Si liskaga kaashado amniga iyo garabsiinta dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Lambar 50, waxaa kulankan maanta shir guddoominayay guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka deegaanka Lambar 50, taliyaha howlgalka ATMIS ee xirada kilomitir 67 iyo saraakiisha qeybaha xeradan ayaa lagu falanqeeyey amniga iyo wax ka qabashada xaaladaha ka jira tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Lambar 50. Ugu horeyn, saraakiisha ATMIS ee xeradan ayaa guddoomiyaha deegaanka Lambar 50 faahfaahin ka siiyey amniga ka jira deegaanada ay u xilsaaran yihiin, iyagoona sidoo kale saraakiisha guddoomiyaha deegaanka la wadaagay biyo dhaamin maalinla ah oo ay u sameeyaan dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada Lambar 50. Kulankan markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey guddoomiyaha deegaanka Lambar 50, Maxamed Maxamuud, waxauna saraakiisha ATMIS ee xiradan kilomitir 67 ku booriyey in ay sii ballaariyaan biyaha ay siiyaan dadka ku nool tuulooyinkan.
Kulanka haddaa dhowr qodob ee idinkaga soo bandhigana, waxaa ka mid ahaa in shacabka qeybihiisa kala duwan ay helaan biyo caafimaad leh, ay helaan amni ay ku daaqsadaan ama ay ku dekanaadaan halka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale in deegaanka buushka shacabka la garab istaago, biyo ay helaan, shacabka inta ka dhimanna deegaankaas dib ay ugu soo noqdaan, amnigoodiina la sugo. Muhiimadeena waxaa waaye in deegaankeena nabad uu ahaado, in shacabkeena nabadgelyo ay ku noolaadaan, in maamulka meesha uu mas-uuliyadda ka hayo uu tegi karo uuna ka shaqey karo. Ciidamada ATMIS iyo saraakiishooda ee ugu sarsareysa ee garbahaya taagan waxay wacad ku mareen meeshii lugta aad dhigeen in ay lugtooda dhigaan, meeshii habeen aad seexaneenna ayagana habeen ay seexdaan. Taliyahooda asugu sareeyo waana garab istaagan yahay, anagana waa garab istaaganahay. Runtii waxaa rabnaa in la shaqeeyo, loo shaqeeyo wadanka si isilqaan iyo si mudawacnimona loo shaqeeyo. Mas-uuliyadda ahayno uma hayno keliya in lambar 50 aa joognay, waxaa mas-uuliyad ay naga saaran tahay buushka ilaa lambar 60, ilaa dhulkaas deexda weyn, ilaa buushka. Amni in ummadda ay ku noolaato, amni ay ku adeegitaana Alle subxaana watacaala ka sokow anagana aan ballan qaadayna.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.